Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Annaga ayaa soo dejinnay habeenka qadarta Qur-aankii. Leylatulqadri waxaa loogu magacaabay waa habeenka qorshaynta. Maxaa la qorshaynayaa? Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Maqaadirta Allah ayaa la kala saaraya. Waxaa kaloo lagu magacaabay Leylatulqadri, Allah xaggiisa waa habeen sharafka leh. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa waa habeenkii qadarta ama qadarinta iyo sharafta. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaa la soo dejiyey Qur-aankii baa la soo dejinayaa oo laga soo dejiyey min Allahi tacaala ila samaa'i addunya, samadan soke oo adduunka baana la keenayaa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri? Maxaad ka og tahay qiimaha iyo sharafta ay leedahay habeenka leylatulqadri? Leylatulqadri khayru min alfi shahri. Habeenka leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo lagu qiyaasay 83 sano iyo 4 bilood. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degayso, waaruuxu iyo Jibriil calayhi salaam, fiiha, habeenka dhexdiisa. Waxaa la yidhahdaa dikru caam bacda khaas, waxay faa'iideysaa alcinaaya, oo Jibriil calayhi salaam waxaa gooni loogu sheegay asagoo malaa'igtii ka mid ah ihtimaam gaaro in la siiyo. Biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisa ayay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta ayayna la soo degayaan. Salaamun hiya, nabad weeye habeenkaa, xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka baryo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qof kastoo muslina markuu maqlo khayrkaa faraha badan wuu ku farxayaa, sida nabigeena salawaatullahi caleyh wasalam markuuna lahaa: hal ragco oo lagu tukadaa masaajidka xaramka 100,000 bay u dhigantaa, masaajidkaygan qofkii ku tukadana waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Saxaabada way ku farxayaan. Ka waran marka haddii lagu yidhaahdo waxaa la helayaa 83 sano in ka badan, khayru ka fara badan, waxay noqon kartaa 2000, 3000 oo bilood. Yacni ka waran qiimaha intaa la eg? Waxaa la rabaa habeenadan aan ku jirno oo leylatulqadarka inaan ka faa'iidaysano walaalayaal, oo cibaado aan uga faa'iidaysano, oon khayr aan uga faa'iidaysano, Qur-aan akhris, duco, khaasatan walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ku nool. Khayrka nala faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.